Shirkadda Soltelco ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay adeeg cusub oo la magac baxay Cash Plus. Adeegan ayaa bixin doona adeegyada maaliyadeed ee taleefoonada lacagaha la iskugu diro. Munaasibadan daahfurka xafladan adeegan cusub ay soo kordhisay shirkaddu ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan dowladda, baarlamaanka, ganacsatada, sariflayaasha, mas'uuliyiinta shirkadda iyo culimaaudiin, kuwaasi oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda uu adeegan cusub ay soo kordhisay shirkaddu u leeyahay bulshada iyo macaamiisheeda ku xidhan. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiinta ku hadlayay afka shirkadda Soltelco iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu daah furno adeega Cash Plus. Adeega Cash Plus waa mobile money services ama adeegyada moobilka lacagaha lagu dirto. Runtii waa adeeg casri ah. Muddo ayaanu tijaabo ku wadnay, Ilaahay fadligii wuu guulaystay. Waxaanan runtii maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay munaasibadda qiimaha badan leh inaynu adeegaasi ku daahfurno. Adeegu wuxuu ka diiwaangashan yahay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka mid yahay adeegyada maaliyadeed ee baanku uu regulate gareeyo ama uu kor joogteeyo.
Runtii sida uu guddoomiyaha shirkaddu sheegay Cadnaan, Soltelco oo runtii dee laba qaybood ah, qeybteedii mobile moneyga ayaynu halkan ku daafuranaa, shirkad isgaarsiineed ah. Qeybta central banka hoos timaada ama laysanka aanu siino amba financial institutionska aanu maamullo ka mid ah, laysankana runtii haysta. Daahfurkeedii oo ah maanta laga bilaabo inay si official ah uga shaqeyn doonto geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii annaga farxad bay noo tahay sector ahaan, waayo hay-adaha maaliyadeed koritaankoodu waa kobaca dhaqaalaha ee qaranka.
Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Soltelco barnaamijkan ay soo agaasintay iyo Cash Plus oo ah adeegyada cusub ee kusoo biiray adeegyada maaliyadda ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii farxad bay noo tahay, waananu hambalyeynaynaa, waananu bogaadinaynaa.
Waa wax lagu farxo. Dadkeennuna waxay u baahan yihiin adeegyo intaa ka badan oo lasoo kordhiyo. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaanu ka qayb galnaa shirkadaha oo adeegyo cusub soo kordhinaya. Tanna waa mid tii oo kale ah, marka aad baan ugu faraxsannahay.
Shirkadda Soltelco runtii waxaan u rajaynayaa inay meel wanaagsan gaadho, maxaa yeelay saddex qodoboo lagu guulaysta ayay ku dhaqaaqeen. Ta koowaad waxa weeye xaggii qur-aankay ka bilaabeenoo musaabaqaad bay diyaariyeen iyagoo curdinaba. Marka kol haddaad qur-aanka ku xidhantana iilan maysid. Mar labaadka xaggii dhallinyaraday ka abbaareen oo dhallinyaro curdino oo aada iyo aad maskaxdooda u fiicantay bay adeegsadeen. Iyaduna waa qodob labaad oo muhiim ah. Qodobka saddexaadna waa kii laga dhawaajiyo, maskaxday ka shaqaysiiyeenoo kolba mawduuc hore oo aan jirin ayay ikhtiraaceen.
Run ahaantii maanta waxaanu fadhinaa xaflad aad u ballaaran oo ay soo abaabushay shirkadda weyn ee Soltelco. Xafladdan runtii waxaa lagu daahfuray adeeg cusub oo la yidhaahdo Cash Plus. Runtii adeegan waa adeeg aada u qiimo badan, waa adeeg u sahlaya qofka markuu qaato inuu isticmaalo lacagtiisa, inuu ku isticmaalo, ku kaydsado, cid kale u diro, allahuma sal loo soo diro, lacag dibadaha looga soo diro. Waa runtii platformska ama systemyada ama applicationska uga casrisan.
Xafladdan Cash Plus Soltelco, se runtiina annaga iyo shirkadaha isgaarsiinta wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa oo muddo aan wada shaqaynaynay, hadday tahay lacagta la isu dirayo, hadday tahay electronic money service-ka, iyo hadday tahay tala dhigan iyo tala kaydsan, iyo hadday tahay diristaba. Se runtiiya waa waxaanu nahay dee gacantooda midig baanu nahay oo in badan baanu dee shaqadan ku jirnay. Nasiib wanaag, shirkaddan maanta aynu furnay Soltelco waxay nasiib u yeelatay xilli ay xaaladdu degan tahay oo dadku ay electronic serviceka ay fahmeen, lacagtaa la isu dirayo ay fahmeen, ayay kusoo beegantahay. Maalmaha hore, berigii hore, waxaa dhici jirtay marka qofka la yidhaahdo electronic money baa la samaynayaa ama Zaad ama waxa lagu sameeyo, oo qofku odhan jiray "Iga daa" oo diidi jirayba.
Soltelco Cash Plus maxay ahayd ay soo kordhisay. Marka waxa weeye waa nala eega dukaanka aanu furannay iyo hawsha. Marka had iyo jeer waxaynu ku fiicannay, innagu waxaynu nahay dad wax taraagareeya oo Soltelco haddaad ogtihiin markay halkan ahayd magac weynna way sidataa. Waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay shirkadaha isgaarsiinta ee toos loola dibadaha inoola xidhiidhi jirtay. Marka magacaa weyn bay lahayd. Marka waxaan leeyahay waanu ka urur ahaan waanu idin maxay ahayd idiin soo ducaynaa, wax wanaagsan baad soo kordhiseen.
Ee sharaf bay aniga ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo ee furitaanka la daah furayo adeegan Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan halkan u nimi inaanu duco iyo barako iyo bogaadin aanu shirkadda isla soo garab taagno.
Shirkadda Soltelco aan ugu hambalyanayno dadaalka badan ee ay samaysay, maadaama guddoomiyaha shirkaddu yahay nin dhalinyaro ah, dadaal badan samaynaya. Maaha markii koowaad ee xaflad noocan oo kale ah ama wax cusub oo lasoo kordhiya shirkaddu qabato. Waxyaalo badan ayay muddadii yareyd ay jirtay iyo hawsha ay ku tallaabsatay. Kolay shirkaddu way kala badan yihiin, muddada ay jirtay iyo hawsha ay qabsatay iyo dadaalkay ku jirto aad buu u badan yahay. Waanan ku hambalyaynaynaa, waanan soo dhaweynaynaa.
Islaamku wuxuu markaa xadiday maalku isha uu ka soo baxayo, oo inaan lagu talaacubin oo lagu ciyaarin, oo qofku maalka aanu abuuri karin ayuu ka dhigay. Dahabkii fidadu siiyey nebiga waqtiga sala Allahu alay slam xilligiisii dahabkii iyo fidadu ay shaqayn jireen. Midna waxaa lahayd qoladii Farisiyiinta ahayd, midna waxaa lahayd qoladii Roomaanka ahayd. Diinaarka waxaa lahaa Roomaanka, kan kalena waxaa lahaa qolada Birshiyiinta ahayd baa lahayd. Nebigu farahu ka qaaday isagu labadaasi, waayo iyagu ma kordhin karaan soo saarka dahabka iyo fidaduna. Dee waa kadeed, waa kadeed, sidooday nadiro u yihiin. Marka nebigu faraa ma gelin. Nebiguna arrimaha adduunyada antum aclamu biumuuri dunyaakum ayuu yidhi. Laakiin wuu nadaamay nebigu markuu Madiine yimi. Dhaqaalaha waxaad ka garan kartaa markuu yimi hal suuq quraa ka jiray, suuq niman Yuhuud la yidhaahda oo Bani Qaynuqaac la yidhaahdo ayaa ka jiri jiray. Nebigu asxaabtiisu la faqay, wuxuu suuq kale fura, suuq kalaa la fura oo Madiina laga furay. Laba suuq bay yeelatay, liannahu dee ixtikaar bay ku haysteen. Ha arrimaha dhaqaale wuu nadaaminaya, laakiinse alkhalqu alamwaal ee islaamku ma qabo. Marka cuyuubta lacagta waxaa ka mid ah inflationka, waxaa ka mid ah kaydintaa la kaydsanayo. Islaamku inflationna ma qabo, oo dee waxa weeyaan inflationku waxa weeyaan waxa kala batay kaashkii iyo kaashkii suuqa yiile iyo demandkii jiray ayaa kala batay. Markaasaa dabeedna halkaasaa inflationka ka soo baxaya. Rukuud baa isna jiro, rukuudkuna waxa weeyaan badaacatul caajisku markuu dhaco, labadaasi waddanka ay isugu yimaadaan, dhaqaalihiisu adhaxdu ka jabaa.